Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa iminka mar labaad waxay la kulantay mudaharaado aada u culus oo kaga imanaya qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo doonaya inay xukunka waddankaasi wax ka bedelaan. Waxaana la sheegayaa inay mudaharaadadan iminka soo laba kacleeyey ay gilgileen inta badan waddanka, welibana ay saameyn ku yeesheen xitaa wadamada deriska oo maceeshadii iyo ganacsigii uga tegi jiray waddanka Itoobiya uu isaguna isbeddel ku yimi toddobaadkan. Mudaharaadadan ugu dambeeyey ee iminka kusoo noqday waddanka Itoobiya ayaa waxaa ugu daran deegaanada Amxaarada iyo Oromada oo labadaniba doonayaan inay siyaasadda waddanka Itoobiya isbeddel ku sameeyaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya cafis u fidiyey dhammaan maxaabiistii siyaasadda iyo weliba raggii hore ee kaga soo horjeeday jabhadaha oo deegaanadaasi ka soo jeeday oo la cafiyey. Hase yeeshee waxba kamay tarin rabshadihii isdaba socday ee waddankaasi hadheeyey, maadaama ay mar labaad dib uga curteen. Waxaana la sheegayaa inuu waddanka Maraykanka iyo wadamada daneeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Itoobiya, ay aada uga xun yihiin soo labakaclaynta curashada rabshadaha mudaharaadada rabshadaha wataa ee waddanka Itoobiya ka dhacaya. Waddanka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu shafka dhulka dhigo oo uu burburo, maadaama uu yahay qoomiyado kala duwan oo lagu hayay muddooyinkii u dambeeyeyba awood xaddhaafa oo xakamaynaysay deegaanada qaybo ka mida. Waxaana hadda mudaharaadadani ay wiiqeen dhaqaalihii waddanka Itoobiya oo sanadihii dhoweyd ka hor lagu xisaabin jiray inuu noqon doono wadamada Afrika hogaamiya, hase yeeshee si deg dega hoos ugu dhacay kadib markii ay si ba-an ugu kaceen qoomiyadda Oromada iyo Amxaarada oo raadsanaya baa la yidhi madax bannaani. Madax bannaanidan ayaa haddii ay helaan deegaanadaasi waxa ay dan u tahay baa laleeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah isaguna deegaanka ugu weyn dhul ahaan, marka dacal kale laga eegana haysta ciidanka ugu badan maanta, oo haddii ay Itoobiya burburto loo malaynayo inuu noqon karo dowlad madax bannaan. Waa sida ay Soomaalida intooda badani daneeyaane. Waxaana iminka dacalka kale ka socda wadahadallo ay kula jiraan jabhadda ONLF ee ka dagaalanta deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaankaasi ka taliya ee hoostaga dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegayaa qodobka ugu weyn ee iminka ay isku hayaan inay tahay in dadka deegaankaasi afti laga qaado goor horeba intaan laba sugin burburka Itoobiya inteeda kale. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inaanay ogolayn maamulka deegaanka ka taliya oo aad daacad ugu abaa la yidhi dowladda waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa iminka mar labaad waxay la kulantay mudaharaado aada u culus oo kaga imanaya qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo doonaya inay xukunka waddankaasi wax ka bedelaan.